Bismillaah. Aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 ay deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ah waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Kolley gurigo iridoodaa soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican oo aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, aan intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dheheen, "Farxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Sidii Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhammeeday dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galan, maadaama dadkayga qaar ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel, ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Qabo.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milaxaan ahayn, darisna waan ahayn, weligeena Allahena wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa hadda iyo dan. Walaalo, horta Ilaahay waa kuusoo duceynay dhammaanteen wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ay lamid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay, saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaali muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd waa igula jirtaa telefoonka, inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ugu qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali, raali, waa raali soo laguma hanaya. Marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii AJ soo qabtaa.
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooya, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreewin baa kala hadale.
Sifayla ku oga ninka saasa ogid.
Haa, ana baadheer kalana lehelishida, ana reer baadheer ana lehelishida ayni batankilew intaa deganayni meelaasaytow.
Dadgari koombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo marta u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Ya.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi Shan Meelid.
Soo qaba, mahay soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surun.
Bismillaah, bismillaah, waa soo
Intii ay tiri bilowgii haddaa dhegaysanaysa noo turjum, maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta anta reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana Baardheere kalara lehelishida, ana reer Baardheere, ana rehelishida ayna batankile intaa deganayne.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaasaytow dadgari koombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer
Kuwa keli aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelasaa ka kori ana.
Beer yani beeraa lahayn tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalidan la caayin.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Goolima aan mahayna, beeraley ahayne meelasaa ka kori ana hatana alagtay xamara naqali xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda allah ku qaxay xamarlay doogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yacni faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin kooraytay Xamar.
Yacni
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hata.
Haye.
Yacni waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegayheen gabarta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudareedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka hayow joojiye, brograama socda, qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale.
Burgaraamka si fiican oo igu socdaa, ha iga qasinina.
Maleyka.
Hello.
Maleyka magaatee hooye?
Malaika.
Ah, maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday, kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way i gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya afar haafa in marohaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragtima war kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 104-taan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Kumna mayanka goortay meelunglaaraw Kismaayo bamaka qagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahay walma ogayna torba jarahay bang meelyaalohaano dariskayna markii ku Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya haqaaday ariigu kugu bilaa abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sadi qof kale ka dhaawacantay usiina dhibaato badan adeegta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
Jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadimay maalinga leerean. Onagun kale nin dhali. Ilaahay shee uumi.
Koraykiin dhamaayo fayo kii kaame ah kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahanay dhahaysaa.
Ani naaskayga nuugi ani qaxunka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi wada hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, Iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigun buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin ani galantay ka korsadi xooggeeda ka korsadi kankii kaama etaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo Ilaahay iila ogyo 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugum ani dhali kii kaame walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum malinta dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay ku tiri Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Sax waay, sax waay.
Ay tiri Faaduma.
Onagu anna dhiigilekishalbahaanama onagu ani dhali fartamigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi onaga kan ana indaahdu kor dhiigilay waana kishalbahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum waxaa lagu daraa. Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo.
Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Dhiigo mahayna qofka dhiiga.
Hooy, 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 sug, hooy, sug, hooy, sug.
Maama Faadimo.
Reejiya soo dhex galay. Fanaxaa hadlaya.
Abshir intun walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheeno waay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay in sheegi walaabun dadkun wareegada aniyo aamine walaay erey adika aamine, macnaha walaaga aad iila suubi, walaabun iila dhammaaya ere hooyo